Kusoo dhowaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halkaad kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a Los Blancos imtixaan adag mari doonta marka ay la kulanto Villarreal. Finalka Club World Cup-ka ee dhex mari doona Chelsea Palmeiras oo lasoo gabagabeynayo maanta. Wax badan ka ogow. Sky Blue oo hoggaanka sii dheereysan karta iyo Red Devils isha ku haysa sidii uga soo kaban lahayd barbarihii ay kala soo kulantay Burnley. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, haddii hore la joogta like, share ku darsiina faafi barnaamijkeenan. Kulamada la ciyaarayo horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub waxaa ka mid a inuu ka bilaabana Premier League. Kulamada la ciyaarayo waxaa ka mid a Man United oo soo dhaweyn doonta kooxda Southampton, Brentford oo la balasa kooxda Crystal Palace, Everton oo qaabili doonta kooxda Leeds United, Watford oo wajihi doonta Brighton, Norwich City oo soo dhaweyn doonta kooxda Man City. Haddaynu eegno dhinaca La Ligana waxaa ka mid a kulamada la ciyaarayo Cadiz oo qaabili doonta Celta Vigo, Villarreal oo soo dhaweyn doonta kooxda Real Madrid, Rayo Vallecano oo ka hortegi doonta kooxda Osasuna, Atletico Madrid oo martigeli doonta kooxda Getafe. Dhinaca Serie A-na kulamada la ciyaarayo waxaa ka mid a Lazio oo qaabili doonta Bologna, Napoli oo wajihi doonta Inter Milan, Torino oo qaabili doonta Venezia. Kulanka ugu horeeya ee horyaalka Premier League la ciyaarayo maanta oo Sabti ah waa kulanka dhex mari doona kooxaha Man United iyo Southampton. Red Devils isha ku haysa sidii ay barbarihii Burnley uga soo kaban lahayd. Qodobka isaga ayaa aynu milicsan doonaa. Kooxda kubadda cagta Man United ayaa gegideeda Old Trafford ku qaabilaysa kooxda Southampton kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxda tababare Ralph ayaa isha ku haysa sidii ay wadada guulaha ugu soo noqon lahaayeen, halka Southampton Arbacadii wacdarihi ay ku dhigtay kooxda Tottenham doonaysa inay kasii ambaqaado wacdaraheedaas. Bisheedii 2dii February sanadkii hore kulankii ka dhacay Old Trafford ee ku wada ciyaareen kooxaha Man United iyo Southampton, waxaanu noqday kulan lagu xasuuqay kooxda Southampton oo lagaga badiyey 9-0. Xilli ay Southampton kaga badisay gegida Old Trafford Man United waxaa ugu dambeysay 53 sano ka hor oo ahayd 1969kii 16kii August, ciyaartaasoo ku dhammaatay 1-4. Haddii aynu eegno markana kulanka dhex mari doona kooxda Norwich iyo kooxda Man City, Sky Blue hoggaanka sii dheereysan doonta. Qodobka isaga ayaa aynu eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Norwich City ayaa gegideeda ku qaabilaysa kooxda hoggaanka heese ee Manchester City. Norwich City ayaa kulamadii ugu dambeeyey horyaalka Premier League wacdara dhigaysay, iyadoo afartii kulan ugu dambeeyey marna guuldarro aan la kulmin, saddex ka midna guuleysatay, halka kulankii ugu dambeeyeyna ee barbaradhac lacag la gashay kooxda Crystal Palace. Kooxda tababare Pep Guardiola ee Man City ayaa labadii kulan ee ugu dambeeyey ay wajahaan kooxda Man City waxay ku xasuuqeen 5-0, laakiin goor ay guriga Norwich ay kusoo guuleystaan horyaalka Premier League waxaa ugu dambeysay 29kii Disembar 2017kii, markaasoo ciyaar ku dhammaatay 4-3 ay kaga soo badiyey ay guul kusoo gaadhay kooxda Man City horyaalka. Kooxda Man City hal ciyaaryahan oo keliya ayaa ka maqnaan doona, waana Mendy, halka Norwich ay ka maqan yihiin ciyaaryahanada kale ah Kabak, Sergi iyo Sorensen. Haddii aynu intaa kaga nimaadno kulamada laga ciyaarayo horyaalka Premier League.
Markana aanu eegna dhinaca iyo horyaalka La Liga. Los Blancos oo imtixaankii ugu adkaa mari doonta markay la kulanto Villarreal. Qodobka isaga ayaanu eegi doonaa. Villarreal ayaa kusoo dhaweyn doonta gegideeda kooxda Real Madrid kulan ka tirsan horyaalka La Liga. Villarreal ayaa u socota guusheedii saddexaad oo xidhiidha. Guul ay ka gaadhay Real Madrid waxa ugu guul ay Real Madrid ka gaadhay waxay hogaanka Real Madrid gaadhay waxay hogaanka ku qaban doontaa 9 dhibcood oo saafiya, halka Villarreal guul ay gaadha ay kusoo geli karto kaalinta afraad ee horyaalka, kalana bixi doonto booska Barcelona. Kulankii ka dhacay Santiago Bernabeu, labada kooxood waxa ay ku kala baxeen barbaro 0-0, xilli ay Villarreal gurigeeda kulan ka tirsan horyaalka La Liga kaga badisay waxaa ugu dambeeyay sanadkii 2015-kii, 13-kii December, ciyaar ku dhamaatay 1-0. Napoli iyo Inter Milan oo kulanka ugu usbuucan horyaalka Serie A u dhex mari doonaa ayaa aynu milicsan doonaa. Inter Milan ayaa u socota sidii ay wadada guulaha ugu soo noqon lahayd kadib guuldaradii ka soo gaadhay AC Milan isbuucii hore, halka ay Napoli saddexdii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka Serie A soo guuleysatay. Kulankoodii hore labada kooxood waxa ay kusoo kala baxay 3-2 guul ku soo gaadhay kooxda Inter Milan oo marti loo ahaa. Kulanka Napoli waxaa seegi doona ciyaaryahanada kala Lozano iyo Zielinski, halka Inter Milan ay seegi doona ciyaaryahanka Correa iyo Bastoni. Markana waxaanu eegi doonaa kulanka finalka Club World Cup ee kooxaha Chelsea iyo Palmeiras ee dhex mari doona ayaanu eegi doonaa. Kooxda Chelsea iyo kooxda reer Brazil ee Palmeiras ayaa ku balansan finalka koobka kooxaha adduunka saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 7:30 habeenimo. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weligeed ku guuleysan koobkan, iyadoo noqonaysa finalkeedii labaad ee koobkan ciyaarto, iyadoo finalkii hore 2013-kii ay ka qaaday kooxda reer Brazil ee Corinthians. Sidoo kale kooxda Palmeiras ayaa iyaduna hore ugu guuleysan koobkan. Labadan kooxood ayaa u socday inay taariikh cusub dhigaan kuna daraan rikoorka koobabkooda koobka kooxaha adduunka. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka egay. Fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe saar, haddii hore nolo joogto like, share ku darsiina faafi barnaamijkeenana. Mahadsanid.